Magacaa?
Daahir Calo Maxamed.
Dowladda maxaa ka aaminsan tahay?
Dowladdan kamsa dad munaafiqiin aan ka aaminsanahay.
Dowladda munaafiqiina ka aaminsan tahay?
Haa.
Aye, dowladda iyada dhan munaafiqiina ka aaminsan tahay mas qaar ka mid a leedahay?
Waa sidaas, kuwaasoo kale 100% la dhihi karo munaafiq.
Ninkan nin odaya waay, si fiican u fiiri, laakiin waxaa la qabtay isaga oo mooto wata. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa uu barihiisa bulshada kusoo faafinayay wax micnihii taageero xoogan u ah kooxda nabaddiidka ee Shabaab. Si taas labadana sidoo kaleeto waxa uu u arkaa dowladda birmada Xasan Sheekh iyo dadka kaleetaba wuxuu u arkaa gaalo, siduu isaga hadal ku dhigay. Marka waa la weydiinaa, markii la qabtay kadib baa su'aalo la weydiina, waxaa la leeyahay: "War waxaan adiga aad ka aaminsan tahay maxay tahay dowladnimada?" Toosuu rukub u leeyahay, macnihi magaalada waa la isku dhex jiraa. Ninkan horey gobolada dalka ayuu u joogi jiray, markaas wuxuu soo bandhigayay muuqaalada hadda uu soo bandhigay kuwa lamida, isagoo dowladda dadka madaxda ka ah caynaya oo dhahaya gaalo waaye, shacabka naftigooda dhahaya waa dad aan sax ahayn oo gaalo ah ama gaalo galkaal ah. Wuxuu taageerayay kooxda maaragtay nabadiidka ah. Waxaana ninkan uu aragti ahaan weli ku taagan yahay qadiyaddii magaalada Muqdisho. Isagoo dhex maraya oo mootadiisa la dhakanaya ayay laamaha amnigu qabteen. Waxaa rabaa marka hore inaad fariintan gudbisid, sababtoo ah shaqada ay qabteen laamaha amniga wax in looga mahad celiyo mudan waay, waayo dadka ku dhex jira in lasoo bixiyo oo la ogaado aragtidooda muhiim waay, oo la qabto oo lala xisaabtamo. Baraarugaas wuxuu keenaa wax nagu dhici lahaa oo badan inuusan nagu dhicin. Haddii had dadka noocaas oo kalea la dhayalsado, waxay magaalada iska galaan, amni darada waa badan kartaa, xoogay gudbi karaa, qaraxyaa imaan karaa. Kolley toban ninkaa maxkamadaa sugaysa, maxkamadaa ku caddayn doonta inuu dembiile yahay iyo inuusan dembi lahayn. Laakiin isaga afkiisa hadalku ka sheegaan raba inaan kuu sii daayo muuqaalkan, daawo.
Magacaa?
Daahir Calo Maxamed.
Dowladda maxaa ka aaminsan tahay?
Dowladdan kamsa dad munaafiqiin aan ka aaminsanahay.
Dowladda munaafiqiina ka aaminsan tahay?
Haa.
Aye, dowladda iyada dhan munaafiqiina ka aaminsan tahay mas qaar ka mid a leedahay?
Waa sidaas, kuwaasoo kale 100% la dhihi karo munaafiq.
Sida ujeedid kama laba labeenaayo, ma ka sariiganayo, xitaa toos ugu aaday. Waxaana magaciisa lagu sheegay Daahir Cali Maxamuud. Waxaa la socday nin kale oo isaga la shaqaynayay oo magaciisa lagu koobay Cabdulaahi. Dadka goobjoogayaasha arkayana waxay noo sheegay in laamaha amnigu ay ninkaa wateen, mootadiina ayaga ayaa gacanta ku haya. Waa mootadan ujeedin. Waxaana hadda ninka loo sii gudbinayaa xafiiska xeer ilaalinta oo dacwad kusoo oogeysa. Wixii kasoo kordha idinka ayaa u horeeya, laakiin beledka waa lagula joogaa, keligaa ma joogtid. Asalaamu calaykum.